Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa, isaga oo kulamadii ugu xooganaa la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilli maalmihii u dambeeyaba uu si weyn uga hadlayay tallaabooyina ay qaadayso xukuumadda Ciro, islamarkaana la doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Somaliland. Haddaba go-aanka Ciro uu qaatay ee ku wajahan in gebi ahaanba la joojiyo heshiiskii u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, xukuumaddiisuna ay waxba kama jiraan ku tilmaamto, oo si weyn u gelgelay guud ahaanba Somaliland, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal oo si cad u sheegay in Ciro uu durbo bilaabay inuu marin habaabiyo shacabka Somaliland, xilli waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana go-aano waaweyn ay halkaasi uga dhawaaqayaan. Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu soo saarayeen iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo kale oo lagu soo qabqabanayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, kuwaas oo la sheegay inay gadaal ka riixayeen colaadii deegaanka Dacawaley, qeyb weynna ay ku lahaayeen dhacdooyinkii layaabka lahaa ee deegaanadaasi ka dhacay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo kulamada la qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa si weyn uga carooday go-aan ay ku dhawaaqday xukuumadda Ciro, kaasi oo muujinayay in xukuumadda Ciro gebi ahaanba ay laaleyso heshiiskii is-afgarad ee sanadkii hore bilowgiisii ay wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi oo fursad weyn u ah Somaliland iyo ictiraafkeeda ayaa xukuumaddan waxaa gebi ahaanba ay sheegtay inaanay haynin galka ku saabsan heshiiskaas lala wadaagin xubnaheeda, waa sida ay ku andacoonayaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Laakiin madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi aanay ahayn marmarsiiyo iyo mid lagu gamban karo, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi lagu fashiliyo. Waxa uu banaanka soo dhigay tallaabooyinada iyo go-aanada muddooyinkii dambe la qaadayay, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi meesha looga saaro. Madaxweyne Biixi ayaa muddooyinkii dambeba ku howlanaa go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo saarayaan, waxaana marka loo eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay tallaabooyinada isa soo taraya oo maalmihii u dambeeyay halkaasi looga dhawaaqayay. Xukuumadda Ciro oo muddooyinkii dambe wajahaysa eedo waaweyn oo loo jeedinayay ayaa dhankan u weecatay in xitaa ay joojiso heshiisyo muhiim ah oo xukuumaddii hore ee Somaliland ay gashay. Heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland oo weli aan la dhammaystirin ayaa waxa uu ka mid yahay heshiisyada kuwa ugu saameynta badan amase ugu waaweyn marka la joogo deegaanada Somaliland, waana mid ka mid ah heshiisyada kuwa ugu muhiimsan ee ay xukuumaddu indhaha ku hayso. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaana u arkaya heshiiskan inuu yahay mid wax weyn ka bedelaya jiritaanka Somaliland, islamarkaana soo dadejinaya ictiraafkii xukuumadda, kaasi oo ka dhigan in si weyn loo qaadayo tallaabooyin xasaasiya. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba si aadan loo hadalhayo go-aanadaasi, waxaana marka loo eego qorshahani uu ka dhigan yahay inuu isa soo tarayo go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland oo uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in go-aanadaasi aanay ahayn kuwo laysku haleyn karo, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga wada shaqeeyo go-aanka gaarista xaaladahaasi. Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana loogu baaqay in tallaabooyinadaasi ay joojiyaan, fashilka Somalilandna aysan ka shaqaynin. Iyadoo ay jiraan dowladaha qaarkood oo haatan heshiisyo gaargaara lala galayo, taasi oo ka dhigan In xukuumaddu waqti xaadirkan ay qaadanayso tallaabooyino u muuqanaya in la burinayo heshiisyadii hore, islamarkaana la qaadayo tallaabooyino kale oo meesha looga saarayo go'aanada, ayaa markani waxaa muuqanaysa in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi loogu soo bandhigayo go'aanada isa soo taraya oo ay dhinacyadu qaadanayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo maalmihii dambeba lasoo bandhigayay. Siyaasiyiinta iyo xubnaha ayaa marka loo eego qorshahooda waxa uu ka turjumayaa in ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, waxaana marka loo eego tallaabadani ay ka dhigan tahay go'aanada waaweyn oo maalmihii dambeba la gaarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Siyaasiyiinta iyo xubnaha ayaa tibaaxaya in qorshahooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana marka loo eego tallaabadani ay muujinaysaa in maalmihii dambeba si aadan loo hadalhayo go'aanadaasi. Madaxweyne Biixi ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga hortagaan qorshahaas oo qalqal iyo cabsi weyn ku abuuray guud ahaanba Somaliland. Waxay sheegeen inuu yahay mid ka dhigan in guud ahaanba la hor istaagayo arrinta ictiraaf u raadinta Somaliland, taasi oo ka dhigan in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayeen go'aano isa soo taraya. Arrintani waxa ay muujinaysaa in maalmihii dambeba si aada deegaanadaasi loogu muujinayo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu qaadanayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa si weyn looga digay in madaxweyne Cire iyo xubnihiisuba ay tallaabooyinadaasi sii qaadaan, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in ay cirka isku sii shareerayso go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, tallaabooyinada ay dhinacyadu gaarayaan iyo sida had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii ay wanaagnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale lagu wadaa inay qaado tallaabo ay guud ahaanba gacanta ugu soo dhigayso odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, kuwa oo lagu eedeeyey in qudhoodu ay qeyb weyn ka qaateen horinta colaadii deegaanka Dacwaley. Xasuuqii deegaankaasi ka dhacay oo ahaa mid ay si weyn uga dhiidhiyeen dhinacyada ayaa ilaa iyo hadda waxaa muuqanaysa in dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Qorshahani waxa uu muujinayaa in guud ahaanba deegaanadaas ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan go'aanadu, islamarkaana ay ku muujinayaan tallaabooyinada iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii dambeba halkaasi sida aadka ah ay dhinacyadu uga soo saarayeen marka loo eego qorshihii ka dhacay deegaanka Dacwaley iyo xasuuqii baadnaa ee loo geystay dadkii rayidka ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.